Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalka ciidanka dowladdu saacadii lasoo dhaafay ay bilaabeen ayaa weli ka soconaya qeybo badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa ka socda inta u dhexaysa waddada dheer ee xiriirisa degmada Buulobarde iyo sidoo kale magaalada Fiidow ee gobolka Hiiraan. Wararkan deegaanadaasi ka helayna ayaa sheegaya in ciidanka dowladdu ay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Buulobarde, Cusmaan Geedi Cilmi.
Howlgalkii ilaa madaxweynaha qaranka, ilaa madaxda isteedyada, ilaa taliyayaasha ciidanka, ilaa guddoomiyaha gobolku ay ku baaqeen. Howlgalku waayahanba waa socday, kiilaa socdo oo hawshu sidii la rabay u socotaa. Deegaamada ciidamada hadda danaboona soo gaaray ama Bangaraab meesha la yidhaha, ilaa Shaw, ilaa Ceelwarre, ilaa Mukayle, dhulkaas oo dhan, ilaa degmada Buuloburte ayagaa joogo, ilaa Buurweyn. Hadda horudhacoodana soo gaaray. Hadee khasaarane nimankaas waa ku talagaleen, haddii la arkana hadee khasaare waaba la gaarsiina, laakiin hadda ciidamada Buuloburte hadda joogaan ilaa Shaw, ilaa Buurweyn, ilaa Ceelwarre, intaasay jiraan.
Deegaano ka tirsan koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan weli waxaa ka soconaya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa howlgalkan waxay deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Buulobarde ay kala wareegeen gacan ku haynta Al-Shabaab.